Waaye in hal mar la galo waaye bulshada dhibaato weyn ku yahay runtii. Aaw qofkii hadda aad dhehayseen ee maxaa lagala hadla soo celiyay qofkaas muxuu ahaa? Nin mu ahaa mase naag? Soo saara.
Naag
Naaga eed way baxday, asagay difaacaysay, waxay dhahday walaalayaalow, ninkan dembigiisa asaga ma qaadi karo.
Qofka qofka asaga difaacaya, qofka asaga difaacaya waa qof asaga la shaqeynaya. Macnaha ninkan qof la shaqeynaya unbaa difaacaya, qof caadi ah.
Horta idinkoo raaliya, wixii gafkii ama khaladkii qof ku hadlay maxay ahayd? Bal igu soo celiya.
Adiga dadaa hadlay.
Haddaa soo gashay, haddaadan fahmin kor maxaa kasoo doonta marka? Ilaa isoo qaba, isoo qaba hadda kusoo qoraysa meesha. Aqoon muu leedaha ninkan? Ayaan la aqoon muu leedahay? Koraa lasoo fuulaa, waa la aamusaa, muudka ka soo bax.
Waan ku maqlayaa, masale diiniyaan mooday waxa la isku haysto, markaa bal igu soo celiya saan u maqlo.
Ninkan mas'alo diini aa lagu hayaa, bulshadana way og yihiin, way yaqaaniin, boqolaal maraa laga hadlay.
Hadalkaas.
Marka adi aqoon ma u leedahay ninkan?
Ninka meesha yaalla soo maa?
Haa.
Anigoo ninkan shaashada yaalla ma arkin, been waa iga xaraan, laakiin de hadaladiisa haddii ay wax babliga yihiin kolley wayna soo gaadhayaan. Bal wuxuu igu soo celiya.
Wayba ka buuxaanba babliga, way ka buuxaanba hadaladiisa, ayagaa isrecord gareeyaba. Ninkan waa nin ma taqaannaa dumarka
Kan isagii baa qasqas marsanba de wixii dumarku marsanayeen.
Fitamiin haddii aadan, wuxuu yiri fitamiin hebel haddii aadan cunin salaad lagaama aqbalayo. Salaada iyo fitamiinaadka jirkaaga maxaa isku xiga?
Oo marka Marka xadiidta nebiga iyo Ilaahay subxaana watacaala muxuu risaalada nebiyada noogu soo dhiibi waaya hadduu kaniinigaasi jiro?
Dee nin xun oo dulli ah waaye, ummadda gabdhahu shaki geliya.
Dee horta sideedaba walaal Cabdiraxmaan oo adigoo mahadsan oo raaliya, horta diinta Ilaahay subxaana watacaala wixii Ilaahay noo cadeeyey way cad yihiin oo isma qarinaya. Wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ka tagay yidhina Ilaahay uu noo cadeeyo in laga tago waa fajtaniibuhu baa leeyahay, kaba dheeraada la yidhi. Marka micnaha horta habluhu way su'aala badan yihiin, dadka inta u badan wax way weydiiyaan, qaar inta u badan sax way ugu sheegaan, qaar badan dadka khalad way ugu sheegaan. Marka in hablaha khaladka mar walba ay galaan u sababa, yacni ahaan waxaan aaminsanahay su'aal markaad qof weydiisa haddaad ku qanacdid diin ahaan, qofka xataa caqli buu leeyahay moogta. Kinin hebel, fitaamin hebel waxbuu u fiican yahay baa la yidhaha, sax. Laakiin hablihii dhibaatada haysata waxa weeyaan su'aashii ay maanta qof weydiiyeen shan qof oo kale weydiinayaan. Taasina waxay ku sabaysaa inay khalad badan oo diintii xataa loo geysanaya ay maqlaan, wax badan oo dhibaata inay la kulmaan waa suuragal.
Life uu ku jiraa imika markaan iga digay maan anoo seexad la arkay isagoo life ku jira, tafsiirkiibuu si qaldan iyo caaw tictor maa tafsiir buu akrinaya, tafsiirkiina uu ku ciyaaraya si qaldan.
Haye, tusaale iminka annagu bal waan la hadli karnaa, leefka muna soo qaban karaa marka.
Walaalo adiga aamus bal. Ku soco dir.
Fiiri baraada ninkan
Gabadhaan hadda waxay soo qortay important waaye, ku soco baayo.
Ninkan dadka way yaqaaniin, qur-aankiiu ku ciyaaraa, aayadihii qur-aankiiu meel aynan lahayn geeyaa. Wuxuu muslimiinta Soomaalida wax ma yaqaanin, diin maba yaqaanin uu dhahaa. Wadaadka aanan wuxuu yidhi ayaan dhexdaas wuxuu yidhi wadaadka aanan aqoon ma taqaannaa dhakhtarnimada ama caafimaadka maba laga dhegeysan karo heerkaasuu maraa macnaha.
Raxmaan, codkaada hoos waaye.
Ere celi adoo raaliya Cabdiraxmaan. Idinkoo raalliya, anu waxaan idinku codsanaa ninkan meeshaad ka aragtaan, eeg horta meeshaad ka aragtaan
Ku soco Cabdiraxmaan, muxuu ka sheegay diinta hadda?
Tafsiir ciyaaraya caawa qur-aanka buu wadaa.
ama aad ka maqashaan qof sidiisa horta qur-aanka hadduu uu macneeyo Ilaahay agtiisa horta ciqaab buu ku mutaysanaya, shay walba wax munaasabay leeyihiin.
Wallaahi subxaan Allah.
Marka laakiin dee dadkanuu ku celcelinaya waxyaabahan waa loo sii ta dheeraynaya, wax weyn maaha taas, ha la yaabina, la yaab male. Waxaan wax u yaalo oo suu doona ha u raaxayso, suu doona ha u ciyaaro, wuxuu doona ha ku hadlo, waxaan wuxuu hadhow abaalkayga uu mari doono, taas don't worry, ha ka walwalina. Laakiin haddaad meel ku aragtaan waxa iyo nooca lamidoo dhanba waa waxa diinta ummadda shaki ka gelinaya ee ka waswaasinaya. Diinteenna waa diin macaan marka diimaha kale loo eego. Wixii khaldanna waad arkaysaa.
Wixii saxsanna way kuu muuqdaan. War waxaa iska daa haye, war waxaanan qaada haye, wuxuu waaba kala cad yihiinba. Marka micnaha hadalkiisu iyo kusoo celcelintiisu waaba nagu doqoniima. Kaa oo kale waa bahal mufsida weeyaan, mufsid.
Abo, yacni ninkaneti waa inaa baraha bulshada laga qabtaa because xad dhaaf waa wixiisa, waa nin isqarinaya diinta hadda.
Ninka muxuu imika leefkiisaan soo eegaya, muxuu ku galaa?
Tartiib tartiib Tartiib, doctor isig.
Bal idin horaaliya.
Hadda leefka ku jiraaba luuqad haddaan soo sheergarayn karo ma soo sheergaraya hadda?
Soo sheergala ba, soo sheergala aragna we.
Ma arki karna anaga xabiibti, ma arki karna anina life ku jira soo maha.
Ha, haddaa leef ku jirto hadda ma arki karti, laakiin marka qofku caadiga soo arki kaa soo maaha.
Ha.
May, waxa ugu qoran uu noo soo qor bis, waxa ugu qoran iminkaan tegaynaabe.
Dhibaatadiisa waxaa waaye Dhibaatadiisa asaga waxaa waaye tafsiirka qur-aanka uu ku cayaarayo. Marka gabdhaha ama dadka qaarka aan diinta lasoo barin oo cilmiga lahayn wuu fidnayn karaa wax badan oo Haa.
Waran wuu fidnayn karaa, wuu fidnayn karaa. Waayo qofka dee qalbigiisa wax yar baa dhibic baa iminkadan bedelaysa moogta. Marka bal idinka horaaliya, muxuu ku galaa?
Waxaad badan uu tuurayaa.
Doctor Saas ku galaa miya?
Magacaantiisa anu magacu ku galo waa magac la fahmayinba, magacaan googaan buu kusoo galay lasoo gaagaabiyay. Anu weliga magaciisa ma qorin mana raadina.
Haddaa gashaan qolkaas waxaa ku dadaashaan raboot inaad dhahdaan ninka dhakhtarna ma ahan, diinta islaamkuna u gafayaa, yacni faa'iide kama soo helaysaan, manyeesi ma cun iyo
Magacaa soo qortay sooma? Magacaa soo qortay buu galaa sooma?
Magacaasuu ku galaa Abuubakar, soo fiirso, soo dhegeyso.
Haba dhakhtar haba u qoran be.
Okay,
Laakiin markuu doctor
Doctor ismuu qortay, subxaan Allah, dhakhtar mihina uu dhahayaa. Acuudu billah, dadku qaldaa, dadku ku cayaara, wallahi mujrim isnacan waaye. Hadda waa lagu dacweyn karaa magacaan moogta, lianna daktar ma aha.
Wuxuu sameeyey DR kama aragtay, wuxuu dhex geliyey calaamadda oo seenagugu tilmaama af Soomaali wuu kala jeedo uu dhex geliyey, ma fahantay?
Walaakin Haa, si loo fahmin.
Si yacni hadhow markii loo qabsado oror ororo maxaa ahayd oror fiiri, haddaa muslim tahana kheyr waa, haddaa muslim ahayn ashaadkaa lagu qabahaya magacaa kama helin oror.
Asalaamu calaykum.
Haye, wacalaykum asalaam.
Seetiin abaya?
Abo, waa fiicannahay.
Ninkan aan meesha soo saartay meel baan ku arkay, waa iga babatay walaashay uu lacag badan uu ka dejiyey.
Haye.
Ninkan oo soo maaha oo dictoorka oo oo cabitaanka waxaan shiida la dhahayo daawo maxaan fruutkan cabo ma ogeen ma og walaashay uu lacag badan ka cunay oo Maraykanka joogto.
Waa ka hel walaa uu ka dejiyey. Haye. Haye.
Marka maxaa laga hadlayaa, ma fahmin.
Walaasha muxuu kaga noo sheekay bal waxaa
Wax maya, waxbuu u sheegayo oo faa'iido leh oo xagga oo daawo daawooyinkii doctor waa isaga ma horna waxyaalo dadku u faa'iideeyaan.
meeqa lacaga ka
Gabar cadaan uu qabaa soo maa Jarmalku joogaa.
Ninka dhakhtar maaha. Ninkan mukulaal xataa ma qaba, gabar caddaan iska dhaafe.
Wallaahi.
Wallaahi. Ii sheeg maxaa tiri wala abaayo lacag badan uu ka maxaa tiri uu ka deji?
Maya, lacag waa u dirto ayadaa sheegaysa, laakiin waxyaalaha oo dadka isticmaalaan oo geedaha caleema iyo waxyaalahaas ya.
Abo, abaayo ma la soo xiriirin kartaa? Horor horor, abaayo ma la soo xiriirin kartaa?
Hadirtaana soo geliyaa soo gal ma dhaha, waa ka baxaa soo ayadaan dhahaa soo gal.
Dumarkii
Maxaa kugu qoran adi?
Please abo Please.
Fardoosa kugu qoran.
Dumarkii au daweynayay shukaansaday.
Hadda balla waxaan kusoo dhahayaa flow baan kusoo dhahayaa, flow back isoo dheh, way arkaysaa lacagtina ku jiro.
Haye. Sig waa hadda waa ku arkaa. Okay, hadda ayad u galaa, waa ka baxa, waa nigu soo noqonaya, soo qabayaa.
Lovely, okay, waa ku
Haye.
Dumarkii uu shukaansanayay ayaa waxaa la yidhi mid guursaday, maxaa ka jira? Saasaa lalahaa habeen dhowta dumarkii au daweynayay.
Hay.
Mid buu aroosaa la yidhi.
Kan afar inuu arooso mid maxaa dhacay, xataa lix lix inuu arooso, because waxa meesha u tagaaya khadraay waa dumar, waxa lacagta ka dejinayo waa ka dejiyin, waa ka helo la eragaas, lacagta uu ka dejinayo waa dumar, waxa beenta u sheegayo waa dumar. Can you imagine?
Habeenkii iigu horreysay malaha markuu soo galay TikToka een arkay, waxaan haystaa baasha tayroda ayaan haystaa, isagoo tayrod ka hadlaya arkay. Waa markuu ku cusbaa uu ku cusbaa TikToka uu soo galay kow ayaan su-aal Ayaan su-aal weydiiyey.
Thyroid waa kula
Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa email ba halkaa profilka ii yaalay, fariin igu soo qor.
Waxaan su-aal fudud baan walaal ku weydiinayaa. Bacdeen waxaan arkay ninkii oo tiktoor googo-ay oo intaasoo dumar hadda deed cashir u dhigayo, indhahan isku qaqabanaya habeenkii baa
Dumar hadda deed cashir.
Buudka gal, khayr Allah ku siiya qofka hadda soo gala.